Halkani waa Wadani News.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle deesana waxaa ka mid ah dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo siyaabooyin kala duwan uga dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi ka socday Qaramada Midoobey oo maanta kulan gaar ah la qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Xiisad xooggan oo hakad gelisay dhismaha eelaboorka iyo qaybo ka mid ah howl iyo maamul oo ka taagan weli degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxo burcad ah oo nin Soomaali ah ku dilay dalka Koonfur Afrika. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay duqeymo ee ka fulisay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo maanta gaareen degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ciidamo badan oo militariga Itoobiya oo hakadgeliyay dhaqdhaqaaqii magaalada Jigjiga. Ciidamada Kenya oo gacanta ku dhigay in ka badan 10 qof oo kasoo gudbaya xadka dalkaas uu la wadaaga Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay korortay dhimashada tahriibayaal Soomaaliya ku jiraan oo ku dhintay xeebaha dalka Jabuuti. Wararka dibadda Shabeelle habeennimadan ideesana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo sii daaya maxaabiis uu ku qabtay dalka waa dagaalka ka socda dalka Yemen, iyo weliba xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish oo lagu qabtay dalka Jarmalka. Waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janawari sanadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Maxamed Axmed Jimcaale.
Mahadsanid Guuleed Cumar Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga dhaceen qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkaanu ku faahfaahinayo waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ee maanta siyaabooyin kala duwan uga dhaceen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid tahay deegaano dhaca dhanka xeebta waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Deegaanka Mushalaay oo u dhow deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegayaa in halkaa lagu weeraray kolonyo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya kuna soo wajahnayeen dhanka magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in dagaal muddo kooban soconaya halkaa uu ku dhex maray iyaga iyo dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab. Inkastoo ilaa iminka aan loogeen khasaaraha ka dhashay dagaalka, ayaa haddana saraakiisha qaar aan la xiriirnay waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dagaalkaasi, waxayna xaqiijiyeen in kolonyadii la weeraray ay usoo ambabaxeen dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, deegaanka Dhanaane, gaari nooca cadibilaha ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda oo halkaasi kasoo ambabaxay kuna soo wajahnaa xero ciidanka dowladda ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Halaambey ee u dhow agagaarka Jaziira ayaa la sheegayaa in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee waddada u galeen gaarigaasi. Gaariga oo nooca cadibilaha loo yaqaano ay saarnaayeen afar qof oo askarta ciidanka dowladda ayaa la sheegay in la istaajiyey bilowgii, iyagoona kadib ay xigtay rasaas lagu riday gaarigaasi, waxaana dhintay darawalkii gaariga. Sidoo kale waxaa dhaawac ahaan halkaa looga soo qaaday mid ka mid ah askartii saarnaa gaariga. Sidoo kalena wararku waxay intaa ku darayaan inay baxsadeen laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda oo gaariga cadibilaha saarnaa kana baxsaday goobta uu weerarku uu ku qabsaday. Ilo xoggaal ah ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in dagaalyahanadii ka tirsaneed Al-Shabaab ay la wareegeen gaarigii ciidanka dowladda ee lahaayeen ee kusoo wajahnaa fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Halaambey. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiishooda ku sugan aaga aan la xiriirnay ayaa inoo suurageli weysay inaanu qadka taleefanka ku haleyno si aan wax badan uga weydiino wararka sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen gaari nooca cadbilaha oo ay lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Laakiin waddada isku xirta Dhanaan iyo Jasiira ayaa la sheegayaa in ay yareyd halista ciidanka dowladda halkaa kasoo wajahda dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo marmarka qaar ee weeraro xoogani ay kala kulmaan. Al-Shabaabna weli wax waraa kama soo bixin ee ku aadan dagaaladan siyaabooyin kala duwan uga dhacay qayba ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay duqeyn ay ka fulisay qeybo ka mida Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki.
War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamadeeda cirku ay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida ay daawacday wakaaladda Itoobiya ee EBC. Ilaa iyo 35 dagaalyahano ayay sheegtay Itoobiya inay duqeyntani ku dishay, taas oo ay ka fuliyeen 24-kii bishani aynu ku guda jirno deegaan 75 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Itoobiya ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay ku dishay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo magacyadoodu ay ku sheegeen Abdul Cusmaan oo u qaabilsanaa xarakada Al-Shabaab madaxii howlgallada dhaqdhaqaaqa, iyo sidoo kale Cabdul Salmaan oo ay sidoo kale ku sheegeen inuu ahaa nin u qaabilsanaa qaraxyada, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda Itoobiya in Al-Shabaab ay ka burburiyeen afar gaadiid oo ay lahaayeen iyo hubkii saarnaa gawaaridaasi intaba. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo marayay meel u dhow duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay sheegeen in khasaare lixaad leh ay ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya.
Dhinaca kale, ciidamo badan oo militari Itoobiyaan ah ayaa hakadgeliyey dhadhaaqii magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa maanta magaalada Jigjiga ka sameeyey howlgallo ay ku sugayaan amniga, islamarkaana ay ku baadigoobayaan dad shacab ah oo rabshado ka geystay xaafado ka tirsan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Baaritaanadan ayaa daba socda shaqaaqooyin ay dad shacaba naftooda ku waayeen oo xalay ka dhacay magaaladaasi, waxaana geystay kooxo is-abaabulay oo ka soo horjeeda maamulka siyaasadeed ee madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar. Inta la xaqiijiyey, ilaa saddex ruux ayaa xalay ku geeriyootay shaqaaqooyinkaasi, tiro intaas kor u dhaafaysana waa ay ku dhaawacmeen. Ciidamo iskugu jiray booliis iyo militari ayaa dadka dhibaatada samaynaya ku soo baxay, waxayna xabsiga magaalada Jigjiga dhigeen shakhsiyaad lagu tuhmay in ay ka dambeeyeen kacdoonkaasi amniga wax u dhimaya. Xalay ilaa maanta xaaladda magaalada ayaa kacsan, socodka dadka iyo gaadiidka ayaa yar, waxaana waddooyinka waaweyn lagu arkayaa ciidamo militari ah oo hubaysan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka majaraha u haya iminka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa warbaahintooda gaarka ah u sheegay in dhibaatooyinkaasi ay ka dambeeyaan dad ra'yi ahaan taageersan xukuumaddii hore iyo madaxweynaha xabsiga ku jira Cabdi Maxamuud Cumar.
Wafdi ka socday Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan gaara waxay la qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka warbixiyey kulan maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray wafdi ka socday Qaramada Midoobay iyo madaxda ugu sarsaraysa dalka. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay Marwo Rosemary DiCarlo oo ah uqaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Khayre ayaa cod dheer ku sheegay in Qaramada Midoobey ay kala shaqaynayso la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ee u heli lahaayeen amni, caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ra-iisul wasaaruhu hoosta ka xariiqay inay isla garteen wafdiga in Soomaaliya loo madax banneeyo howlaha khuseeya dalka, wuxuuna shaaciyey in xal laga gaaray wixii madmadow ahaa ee jiray.
Waxaan yeelanay wada hadallo aada u macno weyn oo qiimo badan. Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogaysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta nala ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yaha laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajandayaasha looga shaqaynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horreyso Qaramada Midoobey ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqaynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqayn doonaan.
Waxaa kaloon isla fahanay wax walba oo mugdi ku jiray, sidaas daraaddeed waan u mahad celinaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka eriday ergigii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madax bannaanida dalka, waxaana la qorsheynayaa in lasoo magacaabo wakiil cusub.
Dowladda Ingiriiska ayaa safiir cusub waxay u soo magacaabeen Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ismaaciil Daahir Cabdiraxmaan, Ismaaciil Daacad.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa danjiro cusub u soo magacowday Soomaaliya, kaasi oo beddelaya safiirkii hore ee David Concar. Safiirka cusub oo lagu magacaabo Benjamin James Fender ayaa xilka wuxuu si rasmi ah ula wareegi doonaa bisha Febraayo ee sannadkan 2019. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Britain laguma xusin sababta keentay in Concar xilka laga qaado, balse sida ku cad war-saxaafadeed, David Concar ayaa waxaa loo dhiibayaa jago cusub, inkastoo oo aanan la shaacin. Bishii Janaayo ee sannadkii 2017-kii ayay ahayd markii Master Concar loo soo magacaabay danjiraha UK ee Soomaaliya, isaga oo xafiiskiisa joogay muddo 2 sana ah. Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka taageerada dhaqaale iyo mid siyaasadeed siiya Soomaaliya, waxaana Muqdisho uu ku leeyahay safaarad.
Xiisad xooggan oo hakad gelisay dhismaha aeroboortka iyo qaybo ka mid ah howlihii maamulka ayaa waxay ka taagan tahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Xiisadan oo maanta ka taagan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa salka ku haysa muran xoogan oo soo kala dhex galay odayaal deegaanka ah oo wata ciidamo militariya iyo sidoo kale maamulka degmada Baraawe. Odayaashan ayaa la sheegay iyagoo horkacaya ciidamo militariya inay maanta gebi ahaanba hakadgeliyeen canshuur qaadistii laga waday suuqyada degmada Baraawe, sidoo kalena ay hakadgeliyeen dhaqdhaqaaqii eelaboorka degmadaas, iyagoo ka hor yimid maamulka degmada Baraawe oo ay sheegeen inuusan gebi ahaanba ka shaqaynaynin gudaha degmada Baraawe. Guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Maxamed Nuur, oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in odayaashan aysan garanaynin ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya inay ka hor yimaadaan maamulkooda, laakiin waxa uu sheegay inay tani ay doonayaan in maamulka ay dad kale u gacangeliyaan, sidoo kalena ay qaataan lacago ay maamulka ka helaan, waa siduu hadalka uu dhige. Waxa uuna sheegay in isagu uu isku dayey in odayaashaas uu la hadlo maadaama howlihii maamul ay hakadgeliyeen, laakiin ay warka maqli waayeen, waa siduu hadalka u dhige.
Saakaytoole abbaaro subaxii 1 saac ayaa odayaal maleeshiyaada ay aanna meelna ka diibaangalsanayn, odayaal dhaqanna aan u aqoonin, hubaysan, ka tirsan qaarkood ciidamada militariga ee degmada ku sugan ayaa inta tagay suuqyadii ee annaga aan maamuleynay ee maamulka iyaga hoos imaanayay inta tageena waxay dhaheen wax canshuura la qaadi kara male, anagaana degmada ka talin, maamulkana anagaa afgambinay, saas ku dhawaaqeen. Kadib anigii waa noo socdaan tagay oo ciidan boliisa wata. Anigoo meesha joogo ayaa waxaa lagu soo jawaabay mar labaad in maamulka uuna meeshaan ka shaqaynaynin, afartaas odayna ay caqabad ku yihiin, ayna rabaan in maamulkii oo dhan ay gacanta u geliyaan taliyaha ururka ee militariga ee degmada jooga. Afartaas oday oo maaragtay aan maanta aanan dhihi karin odayaal waaye, waxay dhaheen haddii aan ka wayno maslaxadeena maamulkii hore aan ka heli jirnay, anaga maamulkan subax alla keena waa soo hor istaagnaanaynaa, waana caqabadaynaynaa. Ciidamay wataan, waxay wataan waa ciidamada militariga. Markaan isku dayay ayaga inaan la hadlo, la xaajoodo, la fariisto ama aan u isticmaalo awooddii maamuleed u isticmaalo, ciidamo militariga garbaha laga soo istaajiyo, lagu hareeriyey.
Isagoo hadalkiisa sii wata, guddoomiyaha degmada Baraawe ayaa waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan in si deg deg ah ee arrinkan usoo farageliyaan.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa wasiirada. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha oo asiga qeyb ka ahaaya dhagax dhigidda eelboorkaas waxna ka ogaa. Sidoo kale waxaan u dirayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uul walba ee kasoo jeeda deegaankan in deegaankan laga soo gaaro, lagana qabto labadaas qayb, taliyaha ururka militariga Iyo afartaas oday oo maaragtay oo nabaddiidka ah oo Shabaab gacan saara lahoo mas-uulna uga ah maaragtay canshuuraha laga qaado laga baado maaragtay rayidka.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Baraawe oo siyaabooyin kala duwan si hoose ula hadlay idaacadda Shabeelle ayaa waxay sheegayaan inay jirto baqdin ku aadan in dagaal uu halkaasi ka dhaco, maadaama lagu arkayo gudaha degmadaasi ciidamo aada u badan oo ka kala amar qaadanaya maamulka degmada iyo odayaal is-abaabulay oo ka hor yimid howlaha maamulka uu ka wado gudaha degmadaasi.
Kooxo burcad madow ah ayaa nin Soomaaliyeed waxa ay ku dileen dalka Koonfur Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen.
Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay duleedka magaalada Cape Town ee caasimadda dalkaasi. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Muxudiin, kaas oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Dilkan ayaa yimid kadib markii burcad u dhashay dalka Koonfur Afrika ay weerareen gaari uu watay muwaadinkaasi xilli ay doonayeen in ay dhacaan agab u saarnaa marxuumka gaarigiisa. Wararka ayaa sheegaya in lagu dhex dilay ganacsaduhu gaari nuuca raaxada ah ee uu watay. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika, kuwaas oo baaritaano ka sameeyey goobta uu dilku ka dhacay. Tan iyo markii la gudagalay sanadka cusub ee 2019-ka ayaa waxaa kordhay dilalka iyo dhibaatooyinka bareerka ah ee loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika.
Ciidamada Kenya ayaa gacanta waxay ku dhigeen in ka badan 10 qof oo kasoo gudbaya xadka dalkaas uu la wadaago Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Booliiska Kenya ayaa sheegay inay xidheen 12 qof oo lala xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab kadib howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha booliiska dowladda Kenya Joseph Boinnet ayaa sheegay in dadka ay qabteen uu ka mid yahay muwaadin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka New Zealand, kaas oo lagu magacaabo Sulub Warfaa, balse watay baasaboor kale oo magaciisa uu ku daabacay Rabadaan Yuusuf. Taliyaha ayaa intaasi ku daray hadalkiisa inay sidoo kale xidheen muwaadin kale oo watay baasaboorka dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Saqaawudiin Cabdulaahi. Tan iyo markii bartamihii bishan Al-Shabaab ay weerarka xoogan ku qaadeen hotelka Raaxada ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa la geliyey afeejignaan xoogan oo ay ka qabaan weeraro Al-Shabaab mar kale ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Kenya, iyadoona ciidamada ammaanka ee dalka Kenya tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkaasi ay qabqabanayeen dad aad u fara badan oo lala xiriirinayo inay xiriir toosa la leeyihiin xarakada Al-Shabaab, iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa weeraro joogto ah ku qaadaysay gudaha dalkaasi Kenya tan iyo markii ciidamada Kenya ay gudaha u soo galeen dalka Soomaaliya sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo wixii ka dambeeyey ay qayb ka noqdeen howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen degmada Hobyo ee gobolka Mudug, sida warkan uu Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Wafdigani ballaaran ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta gaara degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Yusuf Fuusiya Abikar Nuur, sareeye gaas Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaano Baxtaaliil Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Hobyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee gaara degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xarigjarka isbitaal laga dhisay deegaanka Gawaan oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Wafdiga ayaa sidoo kale inta halkaasi ku sugayeen waxay kulamo goonigooniya la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ay kala hadli doonaan baahiyada asaasiga iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga qabto deegaanada ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Hobyo.
Wafdiga ayaa sidoo kaleta la filayaa inay la kulmaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan degmada Hobyo, kuwaasoo ay kala hadli doonaan xaaladda ammaan iyo horumarada deegaanadaasi ka jira. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay korortay dhimashada tahriibayaal Soomaali ah ama Soomaali ay ku jiraan oo ku dhintay xeebaha dalka Jabuuti. Wariyaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
War ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka socdaalka ee IOM ayaa lagu sheegay inay korortay dhimashada muhaajiriin addooni ay saarnaayeen ay kula degeen xeebaha dalka Jabuuti. Lalina Afera oo ah madaxa hay-adda IOM ee dalka Jabuuti ayaa u sheegtay wakaaladda wararka AFP in subaxnimadii saakay lasoo bandhigay meydad gaaraya ilaa iyo 23 qof oo muhaajiriintaasa, welina ay kooxaha gurmadka degdega ah wadaan baadigoobka dad kale oo lala yahay. Laba doomood oo si xad dhaafa loo soo raray ayaa la sheegay in ay ku degeen xeebaha Godoriya ee dalka Jabuuti, doomahaasi oo la sheegay inay ku sii jeedeen dalka Yemen. Horey waxaa loo helay shan ka mida meydadka muhaajiriintaasi, kuwaasi oo haatan dhimashada tirada muhaajiriinta la xaqiijiyey ka dhigaya 28 qofa. Mid ka mid a dadka lasoo badbaadiyey ayaa ku qiyaasay addoontiisa inay saarnaayeen ilaa iyo 130 qof oo muhaajiriina, balse waxa uu sheegay inuusan qiyaasi karin doonta kale inta ay la eg tahay tirada saarneed. Dadkani muhaajiriinta ah ayaa la sheegay inay inta badan kasoo kala jeedaan dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Inta badan muhaajiriinta dalalkani ayaa ku socdaala biyaha isku xidha dalalka Yemen iyo Jabuuti si ay shaqooyin ugu raadsadaan dalalka Carabta, iyadoona marar badan addoomaha jilicsan ee ay raacaan ay kula degaan gudaha badda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Sacuudiga ayaa sii daynaya maxaabiis uu ku qabtay dagaalka dalka Yemen. Isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegaya in ay sii dayn doonaan 7 maxbuus oo Xuutiyiin ah kadib markii ay sii daayeen toddobaadkan Xuutiyiinta askar u dhashay Sacuudiga oo la geeyey magaalada Riyaad. Tani ayaa ah isdhaafsi maxaabiis oo dhif iyo naadir ah oo dhex mara Xuutiyiinta Yemen iyo isbahaysiga Khaliijka ee howlgalka militari ka wada dalka Yemen tan iyo sanadkii 2015. Afhayeen u hadlay isbahaysiga ayaa sheegay in ay wadaan qorshooyin kale oo isdhaafsi maxaabiisa si loo soo daayo askar maxaabiisa oo gacanta ugu jira xoogaga Xuutiyiinta dalka Yemen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen Cabdimaalik al Xuuthi ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wax walba oo horseedi kara nabadda dalkiisa kadib markii muddo 5 sano ah ay colaad ka taagneed, taas oo ay ku dhinteen in ka badan 10,000 oo qof. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Yemen Martin Griffiths ayaa gacan ka geystay isku duwidda sii deynta maxaabiista. Fariin qoraala oo uu soo diray ayuu ku soo dhoweeyey ficiladan, wuxuuna sheegay in uu u rajeynayo in la hirgeliyo heshiis isdhaafsiga maxaabiista oo u dhexeeya dhinacyada isku haya Yemen oo isugu jira isbahaysiga Sacuudigu uu hormuudka u yahay iyo maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen ee lagu eedeeyo in taageero ay ka helaan Iiraan. Warkii oo caawa aad kala socoteen Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya, dhegeystayaal waa naga inta. Cidda warkeena uu sheegayna waxay dib u heli karaan bartaan internetka ku leenahay ee radioshabelle.com.
Halkani waa Wadani News.